Wafdi uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Wariyaheenna Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Wefdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana wafdidaasi lagaga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beega dhinaca waqooyi magaalada Burco. Soo dhoweynta wafdidan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa hadalla soo dhoweyna ku qaabilay wafdidaasi markay soo gaadheen goob loo qoondeeyey inay kula hadlaan dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntooda ka qayb qaatay. Abwaan Hure Walaanwal ayaa isaguna waxauu guddoomiye Muuse Biixi madashaasi ku guddoonsiiyey faras.
Halkii madaxweynaha laga soo doortay waxaynu nahay halkii xisbiga Kulmiye laga doortay. Midna waanu sheegaynaa, wafdigan halkan maraysa reer Burco waa Ohaayo. Ohaayo cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharaxa yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya. Faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Mid lagu populationka ka soo baxa gobolka Togdheer maaha oo keliya qof baa ku soo saaraysaa, waxaa lagu salayn doonaa oo hadhow ay noqon lagu jaangoyn doonaa miisaaniyadda.
Guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweynaha ayaannu soo dhowaynaynaa iyo wafdida heer qaran in la socota. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada.
Degmada Qoyta oo gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, gobolka Togdheer.
Wafdidan uu hogaaminayay musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynihii tirada badnaa soo dhoweyntooda sida ballaadhan uga qayb qaatay uga xog warramay ujeeddada uu daaran yahay safarkoodani, waxayna dadweynaha reer Burco ugu baaqeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha.
Anigu laba qodob weligay kuma fekerin: madaxweynaha xumayntiisa iyo Kulmiye burburintiisa. Labadaa weligay kuma fekerin. Markii arrintii ay u gudubtay ay ka Muuse waannu ka adkaanay oo ka adkaanay oo uuna rogtay oo uuna rogtay oanu ka adkaanay uuna rogtay oo uu naga adkaadaanu rogan kari weyney. Afar jeer markaanu legadnuuna rogtay, mar uuna legdayna rogan kari waayey. Ninkii caloosha jilicsan dhami dee waa cararay.
Waa la tartamayaa, tartankuna waa xor, xisbiyaduna waa badan yihiin, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay inuu sidii weligeed baahan jirtay Kulmiye ahaanayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo.
Ilaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo iyo khulafaa raashidiintii iyo intii ka dambaysay, mid walba waa la soo dhoweyn jiray. Maanta waxay Burco oo dhammi ay laamiga Togdheer ay lugta u saareen. Waxay og yihiin ragga maraya inay yihiin raggii naftooda u huray. Diiwaangelisaan weliba eegaa dadka aad markaad isdiiwaangelisa aad kaadhka qaadato dalka yaad ku aaminaysaa eega. Waxaan leeyahay kuwii u soo halgamay ee naftooda u huray ee aan ilaa maalintaa u soo samrayey weeyaan maanta kuwa dalka musharaxnimadiisa u taagan.
Aad iyo aad bay aniga sharaf iigu tahay, anigoo reer Burco ah, daarihii lebanka ku dhashay, in maanta reer Burco guddoomiyahayga xusbiga islamar ahaantaana musharaxa ah halkan maanta sidan qiimaha leh iyo qaayaha leh, soo dhowayntan mugga ballaadhan leh ee aan hore u dhicin. Soomaalidu berigii hore waxaa la odhan jiray arrinkaa maxaa laga bixiye lagu ilaabayaayo, dabadeedna waxaa la odhan jiray xaal faras baa laga bixiyey. Arrinka qudhaynu maanta haynaa, shaqada waa la dhigayaa, xoolaha carruurta yaryar baa lagaga tegayaa.
Meheradaha waa laga tegayaa. Reer Togdheer waa in ay u dareeraan diiwaangelinta bilaabmaysa.
Burco labadii daamada la xaban jiray way isku milan yihiin oo ay Burco dhan tahay, taasaa dheeraadanu aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalka iyaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo. Qodobka kale, waxaanu salaan waafi ah oo culus idinka sidaa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waa faras hormoodkiisii ama fardaha nooca ugu wacan, ninkii yaqaanun baa yaqaana. Anigu fardafuula waanahay, fardahana yaraantaydii sida ciyaalka magaaladu baaskeelka u yaqaanaana u aqaanay. Qun iyo man baan garanaya faraskaasi wuxuu garaya wuxuu gudo. Ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurro Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa daadi ka weynayd. Goobtu waa Qoyta, goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.